Koranka u eedaynayna ile koranka warqaduu Amxaarka ula tegey isagu ka saxeexay. Markuu sii bababaclaynayey, bababac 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 ee aad arkaysee, saxeex ayuu ka qaada in wixii horumara aan la iska hortaagi karin bay ahayd. Markuu ku hubsadayna wuu la cararay, Amxaarkii buu la tegey. Masiisayla ayaa lagu haya iga qabo baba anaa ku saxeexaye. Muxuu yidhi? Wax kale iskuma hayno, waxaan isku haynaa korankaa noo sheegay. Marka labada jeer adduunyada runta ka sheegay waa ugu qoranta, aaladaanay ugu jirtaa. Koranow, caawadaa haddaad xumbayso, ila indhadeeq baad ugu jirtaa, waan ku ogaayay. Caawadaa haddaad xumbayso, labadii runta ahaa taariikhday kugu jiraan. Labadii jeeraad runta sheegtay halkaasay kugu jiraan, ogow. Waa markaa tiri Ceel Afweyn telefoon buu ninkan dilaalkii ku hogaaminaya, runtaaba iyadoo anigii qabtay. Maalintaa tiri Xasan bad la bixiyo iskuma hayno, waxaan isku haynaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya. Taasina waa run, wataa rumowday. Labadaasiba sooyaalka ayay ku galeen. Wixii kale laakiinse isla ognahay waa meeshoodii iyo munaafaqadii kale iyo benten sidii baan daba taagan. Waayo, waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii, koran baabi'iyey, laakiinse wuxuu ku gar leeyahay waa in la siiya. Labadaa jeerba garta uu iga hela. War maxaad ii eryanaysa ee dalbahayga iyo waxaan ku tusay iyo warqadan la ordayay? Miyaad arkay ninka waxaan isku hayno? Oo maxaa isku haysaa? Anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Markaa masaajidku xaare in lasoo taxaabo miyaan ahayn? Sida awrka hoggaan lasoo suuro oo laya kumee hadday marba Masar laga soo jeesanaya, maya ciidan baa Masar laga keenaya, oo ciidanku muxuu iga soo doonaya? Maya wayna difaacayaa, Etoobiya lagu bedelaya. War waxba aniga ha igu bedelin. Waa colaad fool leh, ya colaad weeyaa fool leh ya. Marka taasina waa taa. Bal markaa karkariyaan oona inoo soo yaro gaabi. Howlaan leeyahay nimanyo Soomaaliyeed saaka, howlaan leeyahay, howlaan leeyahay, daran garan waaye danahayga gaargacalayaalo ya garan waaye garanhayga gaar gacalayaalo. Zog adeerkan samacadda u fure.
Suldaanow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo soo yaro.
Jimce, jimca mubaarak.
Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Maanta waa goor dambaad soo gashay, waxa weeye waa goor dambay tahay.
Ya annagana waa noo subax annagana, ogow. Ee markaa
Waa subax. Anagu waa 5tii iyo 17, 20 bay kusii socotaa. Waxaan ku uri dee horta korankii adigaa ay sheegay bahasha sida uu karkarinayo, laakiin waxa meesha dhex yaala oo dhan inaad horta korankii waa ka adkaaday dadki, waa adigaa arkaa.
Sax.
Horena waanigii ka wada hadalnay oo aan ku uri ninkani wuu ka adkaaday dadkan oo dhan. Cid yani ma joogo. Yani waxaan isleeyahay cid uu ka baqayo uu isleeyahay waxbay kaa ridanayaan garamaayo. Waa sababta kolba uu u soo laabkacayo oo uu muranka u gelinayo, ay dadkuna leeyihiin allah dagaal buu rabaa inuuna geliyo. Waxa inaad aniga koranka anigu ima dhibo. Koranka waxa aniga iga sii daran dadka shacabkan iyo nimankan xusbiyada ah ee ku odhanaya waxay ku murmayaan maalin dhowto. Waxaad naxaysaa Axmed Karaash iyo Muuse Biixi baa wada shaqeeya.
Inna lilah.
Horeedhe say ku wada shaqeeyaan. Ama Muuse Biixi, Axmed Karaash dagaal buu ka ridayaa Ceerigaabo, dee ha ka rido yelkadiisa.
Idinka maxaa idiin yaalla? Ninkan soo ma ahaa 13-ka Noofembar markuu dagaalka riday, idinka maxaa plan B idiin yaalla? Nothing. Qof buu rabaa, iyaga dhexdoodii baa iswada blame garanaya. Halkaa waxaan anigu ka arkayaa koronkani ninkan Muuse meesha waa xalay toona waxa dhacday, reerkiisabaa malaha xaflad dhiganayay, maxaa la yihahdaa, Odweyn, maxaa la yihahdaa, Gabiley. Xilfaha loo qaaday, albaabada loo xidhay, waa laga adkeeyey. Cabdiraxmaan Cirro ka hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga gobolkan ka soo jeedo si fiican baa madaxweynaha loogu soo dhaweeyey, gobolkiisiina shirka qaar wadani ku soo galay oo ku qabsan lahaa ayaa rasaas lala dhacay."
Oya.
Yani waa mucaarid.
Inna lillahi wa inna
Laa wejkaasu ku hadlaya, wuxuu ku hadlayaa yani waa in sidaa aan kuu dhigaya buu u dhigaya, waa dhegeysan doontaa.
Igada, igada.
Halkan waxaad ka aragtaa ninkan inaanu mucaaridba ahayn, inaanu ninkan mucaarid aanu aragba. Haddii Muuse uu og yahay nin wax ka ridanaya oo mucaarida inuu jiro, marba luf dowraad, kolba sheeko, kolba ruwaayad, kolba waxba muu soo dhigeen, kelmadahana muu soo keenin. Waxa uu iminka geli lahaa siduu intuu lacag ama lacag ha bixiyo ama ha gurguurto ama ha ooyo, siduu dadka u kabsan lahaa oo u xasa muu ku booteeyeen. 33 sannadood, 64 sannadood ayaynu Somaliland, 33 sannadood Somaliland cadow bay la dagaalamisay, kula jirtay, oo waa Soomaaliya cadowga. 10 sannadoodna waxay ku jirtay dagaalkii SNM ayay kusoo afjartay. Miyaynu yeelaynaa inaynu dagaalkii hadda, waa dagaalkii iminka Gooja Cadde, in laygaga baxo oo la yidhaahdo cod iyo food iyo doorashaynu galaynaa, cadowgiina uu halkaynoo joogo cadowgu waayo?
Oya.
Adeeg waa khudbadiisii. Ma aynu wax wada yeelano? Waxaan anigu ogolahay inaad tidhaahdid waan kula dhisayaa, yani waa dowladda, waa ila walaaq oo aynu wax wada baabi'ino oo aan anigu dowladdii coalition wax wada leenahay aan ka dhigano Isaaq ahaan, aynu dagaal la wada galno. Dagaalkaa markaan ku guulaysto, haddaan guulaysto weeyaan, iyo haddaan baabao, haddaynu baaba'nana waa isla wada baaba'no, keligay ma baaba'ayo. Haddii aan dadkaa dee kolley nina Soomaalina dhaqan baa jirta, reer degaankiisii laga xasuuqay oo laga eriyey maba jirtaba, taariikhda maba dhacdaba, dhimashadu baa la badsadaa. Adigoo 3 sano, 30 sannadood dowlad ahaa oo ku urursanayay baa 3 saacadood gudaheeda 100 iyo 200 oo kilomitir lagu soo eryaday. Habar Yunistan uu sheegayey, Garxajiskan uu sheegayey, dee ciidanka way ku jireen hadday wax tarayaan. Marka masuwaal gaaban buu Ciro u soo gelinaya, bal wuxuu Ciro u taraya anuu garanaya. Sow kii lahaa Ciro ciidanka waanu support garaysana. Midda kale waxaan iiga dhaadhici lahaa, war Isaaq oo dhan way support garaysanaayeen, Isaaq oo dhan waxaan iiga dhaadhicinaynaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera wixii ka banaanbaxayay maabar jecliya Sacad Muuse la odhan karaa?
May.
Waxyaabaha qaarkood baa soo stupid ah. Warso waxa loo dham soo Isaaq ma ahayn. Haddii markaa wax kuu tari lahaayeen, iminkana ayagiibaa filaab ka soo taagan, itaalkoodii way arkeen, adigay rabaan inay kaa takhalusaan, ay ku riixaan. Shacabka awood ma laha. Haddaba raggii riixi lahaa Soomaalida waa tisaada, garba garbaa la tusaa. Wax weeyaan waa mucaaridka. 10 jeer aniga cajiray meeshan aaladan waxaan aad moodaa inaan mucaaridka, anigu mucaaridka wax ma necbi, laakiin waxaan ogahay
Hadda ayaa neceb ma nebcine.
inaanay shaqadoodii qabsan.
Innagaa mucaarada, iyagu mucaarad maaha dee.
Inaga mucaarada.
Wallaahi baanay ahayn mucaarad, oo bilaahi ahayn, oo tallaahi ahayn, weliga haadi ku maray.
Anigu waxaan anigu eeg, aniga Suldaano qalin iyo buug soo qaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cimriga inoo sii dheerariyo oo wax badan aynu u soo joogno. Believe me, iminka koranka waxaad aragtaa ee in laga qeylinayo koranka Somaliland Go'aankeeda, baabi'eeda, wanaageeda, waxqabashadeeda, wasaaradaheeda, ra-iisul wasaarihii, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankiisa, xeerlayaasha, waa his own maskaxdiisu keliya weeyaan, oo kolba siduu u fikero isagay ka go'daa. Waa waxa weeyaan waa Muuse Biixi. Waxa dowladda oo dhami waxa weeyaan kolba sidoo u arko weeyaan. Waxaa ima doonaa 200 oo madaxweyne, 200 oo wasiiro. Waxaa ima doona cid xukuntaba cid la garan waayo hadduu Cira yimaado. Iminka soo ninka lagama qaylinayo, lama laha waa dictator, waa caynkan, waa caynkan, waa keligii weeyaan, isaga ayaa laga furfuri laaya. Waxaa imanaysaa sidaa markaad u eegeysid. Waayo, maxaan ku caddaynayaa? Waxaan ku caddaynayaa ninkan haddii uu mucaarid dhaba yahay sidii Siilaanyoo kale, markuu far taago 10 farood buu taagi lahaa. Markuu kelmadda, markuu Burco ka hadlayey, bal iminka ninkaasi markii uu Burco tegey wuxuu arkay in sidii loogu soo baxay, markaasuu dood buu geliyey in dagaal la galo, dood buu geliyey in laga wada hadlo. Iminka arrinkii maalintii dhaweyto marka uu horena waan kugu sheegay, isagu Berberuu socday. Berbere markuu arkay bacbacd iyo farxad iyo biyuhu furay iyo wixii ayaa la yidhi Shiikh iyo Burcano waa hore dhegtaa loogu sheegay, dee inagu shuba, inageeya.
Laabtiisa dee wuu yaqaanay, Inagu kiciya.
Ogow. Ogow, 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 koranku wuxuu yaqaanaa, wuxuu idhahdaa arrin ba anagoo caynkaa maa meesha tuulo heblo joogna ayaa war baana soo gaaray.
Waka.
Haye, dabadeedna waxaa la yidhi war arrinkii caynkaa ee caynkaa ahaa niman baan usoo markaas war imise baabuur baynu haysanaa, haa, war igu dhaqaajiya. War nooca waa krisbiyaal, waa waxa weeye magaciisu waa golokafuul weeyaan, waa sheekooyinka hebel anagoo halkaa joogna baanu gaawadhi argo kasa reer baa soo qaxay oo war meeshii tuuladii waa la soo galay. Markaasaanu gaarigii Xaaji Cabdillaahi oo halkaa maraya war soo bax, war soo 10 baan ku fuulay. Oo sheeg isagoo caqligiisu waa noocaa, dowladnimadiisu waa maskaxdiisa waxa ku jira. Isagoo Berbere joogaa wuxuu maqlay uun Burco iyo maxaa la yihahdaa Sheikh waa okay, haddii la tago waa lagu soo dhaweynaya diyaar ba wallahi arnigeeya dee haddaba naclaa kuma noqonayna Hargeyse dadkaan tusanayna meel soconay. Sheikh buu yimid, wuu ka sii daray, Burcuu yimid, wuxuu arkay raggii uu jananada iyo dadka iyo ummadda ka laayay oo aan waxbaba odhanayn. Allah oo reer Habar Jecla ahayd, wallahi waa Habar Jecla oo maba hadlayaane ya wallahi kuna meen Habar Yoonis ahayn. Haa, waa la soo dhaway. Mucaaradkiiba wuxuu ku leeyahay, bilaah baan ku dhaariyey, waxa aanu nidhi madaxweynaha soo dhaweeya. Ma waxaad aragtay adduunyada, ma aragtay mucaarad dowladda odhanaysa dowladda hala soo dhaweeya madaxweynaha ninkii ashaysanin? Oo miyaad u kaabi garanaysaa? Inay kaambeen buu ku socday, adigu miyaad u kaabi garanaysaa ninka? Miyaad kursiga isku haysan? Halkaad odhan lahayd magaalada guryaha wadagala oo wada qayila oo anaa qaadkiina bixinaya oo saambuusiina bixinaya oo islaanta maanta shaqo tegaysa $2 anaa u diraya oo magaalada bando cidba yaanay marinba, keligood ha mareen shib, halkay odhan lahaayeen ay yidhahdeen maya, annagu haddaan mucaarad nahay waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka ilaah baan ku dhaariyay hala soo dhaweeyo. Markuu dee yimidna waa kii yidhi dood baabuu furayba oo ahayd dagaal baynu gelaynaaba, doorashadii waa laga heshiin karaa. Adeeg waa kaa oday yaro halkan oo Musacarana uu yidhi dagaalka gal gal, waa kii Oodweyne isku qaaday. Adeeg Oodweynena waa okay baa la yidhi harlariskii. Marka magaalo walba harlariski nimankii la yidhahdo og uu kay warwareeg oo og waa nimankii lahaa jabhadda SSB noo sameeya ee qarankeenu difaacayna. Maanta og waxay noqonaysaa dekeda qalaalan bay noqonaysaa, barwaaqaynu helaynaa, ciidamadii baa soo guuray, halkaa dagaalka lagu le saanada halkan la dhiga ila luuqadaasay ku hadlayeen Habar Jeclada iyo Sacdurus halkaa joogaaya. Haddana waxay ku leeyihiin ciidamadayadii baa baaba'ay, dadkii baana dul joogaan, waxaanu qabana garan mayno. Muuse madaxweynaha waxaanu leenahay annagu waa ku soo dhaweynaynaaye 25-kii Agost Maxaa laga yeelaya 25-ka August? Aday kuu taala, Muuse maba taalaba, maba xisaabsanaba. Ya maxaad ka hadlaysaa? 25-kaad sheegaysid aday ku qoran tahay. Adeeg kay dhibayso waa adiga. Nimankan Khaatumana maba dhibayso oo maba rabaan inay xasuustaan, cuqdadna carruurtooda kuma ridayaan. Muusena maba rabo inuu soo hadal qaadaba, maba ogaba. Waxa weya ilaa oo yaa la hadlaysaa? Maaniga maad igu soo hadal qaadi kartaan? Waa maya. Waxaasoo dhan waxaa ku siinaya ninka meesha mucaaridka ah ee kursiga raba waa shaqadiisii inuu karkariyo, kaga qaylisiiyo, inuu markan soo baxo: war sidaad ku keentay dalkii intaad burburisay oo qalbigoodii burburisay oo reer reer u qaybisay oo aad dhibaato u samaysay, ayaad xataa maantana waxaa la soo fadhiisanaysaa war asxaab meeye maxaabiistii? Muusow maxaabiistii mee? Muusow Faysal mee? Faysal mee? Faysal mee? Ina ku dhaliyaan bay ahayd mogta. Oo dabadeedna mucaaradku wallaahi inaanu habeen joogo garidaa wa iska soo bixi lahay. Halkaa waxaa kugu cad, haddii Muuseba aad ku dhici kari weyday, muu beritoole madaxweyne marka aad noqotid, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa inaad Xirsi iska qaban kartid? Ma Maxamuud Xaashaad iska qaban kartaa? Ma waxaad iska qaban kartaa Ismaaciil Yaraad iska qaban kartaa? Ma Maxamed Cabdilaahi Been Bidaarlabaad iska qaban kartaa? Ma you name it, iyo adigu on and on and on and on. Intaasoo madaxweyne oo yaryar miyaan ahayn? Miyaan ahayn? Hadhowna reerka aad ka dhalatay ee Habar Yoonisna yaa la hadlay? Dig mid walba dig, miyaan heege kala ahayn? Ilay waxaan arkaa ninka Muuse waa shaksi keligiia oo dowlad oo isagu dowladda ah oo isagu wax kastaba ah oo dictator ah oo aan kala jeclayn walaa reer Samater walaa Sacad Muuse. Kulligoodna ku yidhi: "Guys, dhexdii fartaad dhexdii ka qaleeli doontaa. Digsigan anigaa walaaqay, anaana karkarsanaya, ama ha macaanaato ama ha qaraarato, cidina iima sheegi karto, igumana soo hadal qaadi kartaan xataa dagaalka aan ku khasaaray. No, no one." Qoso waa kaa iska batirinaya, waa kaa la hor cararayo, waa kaa la daba la qoslayo. Hadda eeg halkaa, miyaanu ka adkaan? Haddii maanta nin kale oo madaxweyne qof kale ahaa lahaa, ama nin Dhulbahanta ahaa lahaa, ama nin Samaroon ahaa lahaa, iga walla inaynan joognayn, beri horeynu casili lahayn oo maxkamad soo taagi lahayn oo lahayn qarankiiba oo qodobkaasu soo saaray, because wuxuu ku baxsaday, he knows inuu Isaaq yahay, waa og yahayna Isaaqna inaanay awooddaa lahayn. Laba xaalo mid, waxay aamineen dudumada ah inay dowlad yihiin, inay qaran yihiin. Marka waxay isleeyihiin gacantiina ha ku burburinina, haddaad burburisaanna waad baaba'aysaa. Tan labaadna, very important, hadda kelmadda eeg, waxa Isaaqa loo sameeyey oo aanay marnaba aanay ka baxayn, wadaadadooduna u baahan in cilmi badan iyo dood badan iyo wadaado badan ay galaan. Waxaa loo sameeyey cadow la yidhaahdo Soomaali. Sida iminka ummadda Soomaaliyeed cadowgeena waa Xabashi. Nin Soomaaliyeed, Soomaali oo dhami meel kastaba joogaan waxay og yihiin Itoobiyaanku inay aanay marnaba diiniyan iyo dhaqan iyo intaba ay isku challenge garaynayaan oo cadow isku yihiin, oo hadday wax kala gadanayaan si cadowtinimo wax u kala gataan oo aan la aamini karin, sida Israa'iil iyo Falastiin laba oo Ilaahay isku agbeeray laakiin aan la aamini karin. Taas weeyaan qofka Soomaaliga marka laga hadlayo iyo qofka Itoobiyaanka saasay isku yihiin. Itoobiyaankuna sidaas u aaminsan yahay ninka Soomaaliga inuu cadowgiisa yahay. Maaha Oromo, maaha qabaa'ilkooda dhexdooda maaha. Waxa weeyaan ninka Soomaaliga kilika shanaad jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka jooga NFD jooga ee Soomaali ku abtirsanaya inuu yahay cadowgiisa. Haddaba Isaaqana 30kii sannadood waxaa laga dhaadhiciyey the only cadowga keliya ay leeyihiin inay Soomaali yihiin. Marka maaha Somaliland, waa Isaaq oo keliya. Taas baa ugu wacan inaynu lafta galaan noqono, taas baa ugu wacan inay isirkii ka baxno, taasaa kan wacan ugu wacan in af Soomaaligii ka cararno, taasaa ugu wacan. Abi Axmedna tuu arkay waa kaa. Abi Axmed, he knows you.
Adeer, adeerow,
Wuu arkayaa.
Kaafi baan soo qaadanaya, wado wado, 20 minutes sii wado.
Waaya marka Abiy Axmed wuu og yahay inaanu Soomaali dhulkeeda ku noolaanayn, aanu degi karin, laakiin waxa uu raadinayaa nafis siyaasadeed oo ah inuu ku cimri dheraysto isagoo kursigiisa. Wadahadal baa socda, waa idinka arkaya, Xasan Sheikh baan la hadlay, Muusaan la hadlay, waa kanaan raacsanay, kanaan raacsanay. Ayagoo Itoobiyaanku waxaanay daawanayaan, waxay leeyihin wallahi waa dhagax buu karkarinaya, uu leeyahay daawada waa ka wallahi badii oo noo soo dhow badii. Exactly sida Hargeysa looga dhaadhiciyey ictiraafka loo dhow ayaa Itoobiyaankana looga dhaadhiciyey, maxaa la yidhahdaa, badii Seylac bay noo soo socotaa, maalin dhow hudheelaynu ka furaynaa, maalin dhow halkaasaynu tegaynaa. Maanta Xasan Sheikh baynu wada hadal, dood fiican, round three baynu maraynaa, hadhowna round four baynu maraynaa, waynu isla meeraysanaynaa, aakhiritaankii way ogolaanayaan. Waayo Somaliland Isaaq bayna ogol, qabiilka haddii qabiila Isaaq baa la yidhahdaa, oo dhulkana waxaa la yidhahdaa Samaroon baa la yidhahdaa, iyagaa xukma oo waxa dadkooda laga iibinayo. Soo markaa isaga Abiy Axmed isaga nafis siyaasadeed bay u tahay intuu xukunka ku sii jiro, laakiin badhanka ugu dambeeya ee maskaxda xagga dambe waa og yahay in nin Xabashiya aanu Saylac iyo caro Soomaaliyeed oo bad Soomaaliyeed uu ciidan soo dhigto oo uu qabsado oo uu ku noolaado oo hudheela ka samaysto oo dhul Xabashiya noqdo. Inagoo intan ka jilicsan, ka jaahilsan ayaa baddan si aanu ku qaadanay. Marka hidee way og yihiin, laakiin waa nafis. Tan kale markaa Xasan Sheikh isagu Soomaalida murankeeda ayuu sii dheeraynaya, god buu sii gelinaya, wuxuu sii gelinayaa in Muuse iyo Koonfur iyo Waqooyi laysla sii naco, lassii waasho ayuunbuu sii gelinaya. Iyaguna si marka la eego waa wax xisaab qoran, way fiican tahay in Soomaalida labada dhinacba ay dad xun u soo baxaan, la isnacsiiyo, isnacaan, yaa way xisaabtamaya wareedho maxayna ciqaabay. Marka Xasan Sheikh waa fiican yahay marka loo eego koonfurta inuu sidaa uu xukumo, Muusena waa fiican yahay inuu Isaaq uu xukumo, uu haddana qabsado, uu haddana qabsado, uu haddana qabsado. Ka soo socda inoo haray, ka soo socda anigu waxaan aaminsanahay in 200 oo madaxweyne uu noqonayo. Waayo mid un baan eegayaa, ninka Muuse uu ka biqi waayey maanta, yacni maanta ninka kursiga iga bedelaya, markaan arko raganimadiisa iyo kelmadda marka aan idhaahdo inuu dhegaha iga goosanayo, tartiibteeda waxyaabo kale ayaan ka wada hadli lahayn iyo legacy fiican iyo waxaasaan hagaajinayaa, anaa waxaa sameeyey, ninka iga dambeeya ma samaynayo, waa inuu intaa ku daraa, yani waxbaan odhan lahaa. Laakiin markaan ogahay wax kastoo aan walaaqayo inaanan hoy lay odhanayn, inaanan yac lay odhanayn, waxa weeyaan waana ta keentay. Su-aal baa meesha waxaa imanaysaa, waayahay nimanka saaxiibadii ero maxay u hadli waayeen oo u odhan waayeen sidan iyo sidan? May waxay ka baqayaan oo fact kama baqayaan inay wax kala qarxaan, laakiin waa laisku wada aamusaya. Waxaa leeyahay bal ninkan Ilaahay muftaaxa inaga siiyo, waa nin la gaadaya Muuse oo la rabo inuu mar uun fiilada uu ka soo baxo oo lasoo dhaafiyo oo muftaaxa laga soo qaato. Dabadeed muftaaxaas ma nin keliya qaadanaya? Waa maya. Kunkaa isbaahaysiga sheeganaya ee soo urursaday ee siyaasiyiinta ilaa waxaan wadani ku jira waa wada Kulmiye, waxaasoo dhan baa raba inay gurigaa wada galaan oo wada xukumaan. Ninkanna Cabdiraxmaanna way wataan. Maxay u wataan? Reer ahaan bay u wataan, oo reerku reeraha kale buu ka fiican yahay. Haayo kaarhkooda ayaa marka shaqaynaya oo waa markoodii oo hore umay soo arag. 91-kii Cabdiraxmaan Tuur lookiina waa laga eriyey. Marka intaaba way qatanaayeen, laakiin waa lagu shaqaysanaya adeeg kaarkoodii baa shaqaynaya, simple start. Marka kolley anigu waxaan arkaa hawlo fara badan. Tan kalena haddii aan xaggii Khaatumo aan eego, waxaa laga yaabaa Axmed Karaash dhaqdhaqaaq buu isagu samaynaya. I don't know dhaqdhaqaaqaas wuxa uu jeeda micnihiisu, ma dagaal buu u jeedaa, Ma Firdhi, waayo Firdhiye iyo garaadadu waxay aada xoogga u saarayaan inay nidaamkooda ay dhisaan, meeshii nabad ahayd sida iminka Ceerigaabo dadka wada degan ay isku wada deganaadaan, laakiin inta ay mas-uuliyadooda ay qaateen ay haystaan inay dalkooda iyo degaankooda ay tusaan inay ka duwan yihiin degaamaadka kale, inay la challenge gareeyaan siyaasadda Muqdisho ee Xasan Sheikh. Taas ayaa culays u ah, diyaar ulama aha, faa'iidana kama qaadayaan, kamana faa'iidayaan Muuse inay dagaal la galaan oo la meereyso, waayo nin qoyan biyo iskama dhowro. Muuse waa nin qoyan, waa nin ceeb, nin ceebaysan oo baaba'san oo nin saliid ismariyey, dee saliiddaasunba la walwalaaqana sidii xaarka iyo kaadida. Marka maanta inay la jaafaajirqaan Khaatumo waxaa ka way ka sharaf badan tahay sida anigu u arko nidaamka maanta 33kii sannadood jiray. Waa nidaamka aan madax iyo mijaha aan lahayn, waa nidaamka aan mafishku u talinayo, waa nidaamka dad waalwaalan oo aan moodid inay yacni mentally aan fit ahayn oo waxa uu ku hadlayo nacayb. Yani waa nidaamka noocaasa inaad la jaafaajiriqdid oo la dagaalantid Firdhiye iyo maamulka Khaatumo dan ma u tahay? Anigu waxaan isleeyahay kolley haddaan ayaga kabahooda xidho, aniga dan iima habaan anigoo lahaa. Dantaydu waxay ku jirtaa sidii aan degaankaygan aan development iyo human resourcekooda iyo aragtidoodan iyo waxoodan iyo intoodan sidii aan iskugu xidhi lahaa, aan iskugu toli lahaa, ee aan dad nool aan uga dhigan lahaa oo meel ka muuqda. Kaas ayuu aan u malanaya Firdhiya uu focus garaynaya. Laakiin waynu eegi doonaa wax kan kale aan kusoo xidhayo nimankii Samaroon. Samaroon iyo waxaad moodaa mana fiicna runtii, xaqna maaha, taasaana dhibaysa runtii. Shalay markii baddaada Muuse uu farafaraynayey, dee afkaad furanaysay oo aad qaylinayseen badda, inkastoo Soomaali oo dhan wada leedahay oo idkeligii, laakiin halka laga soo gelayo iyo iridka laga soo gelayo waa degaan ay Samaroon leedahay iyo Ciise leeyahay. Maanta marka uu sixda xun uu leeyahay aan ka wada hadallo round one iyo round two iyo round three ee Xasan Sheekh, xataa lagama banaan bixin, xataa Muqdisho lagama banaan bixin, xataa banaanka lama istaagin. Kud ka guuro qajow gurba. Shalay baanu kasoo cararayna Muuse, adiguna sidaa noolaalaysaa. Badda iyadu gorgortan ma gasho, ma gasho gorgortan. Iminka markaa waxaad moodaaba laftigeedii inay gorgortan. Isagu wuxuu kuleeyahay Xasan Sheekh, Saylac iska daayo, Hobyo kaalay, Hobyaha Soomaali oo yani dhagaha kaa goynaysa oo kuwani dee waad cuni kartaa, nimanka Saylac ee waad qaadan kartaa. Isaguna abina wuxuu taagan yahay aniga Hobyaha igeen, Hobyaha I know Hobyo people, dadka halkaa degan waan aqaana. Mudug Xabasho waa is wada yaqaana, Soomaalina Xabasho waa taqaan. Nink xayawaankuba qof meesha u roon waa yaqaanaa, meesha qof meesha qofka u naxariista badan waa yaqaana, qofku dili karo waa yaqaana. Marka Xabashigu wuxuu arkaa dhinacan Samaroon inay u jilicsan tahay, inuu ka xoog badnaanayo, inuu dili karayo, inay raali noqon karayo. Sababta taa u leehayba, war haddayba raali yihiin, hadday raali yihiinoo Muusena qaar baa u raaliya, Xasan Sheikhna qaar baa u raaliya, Ismaaciilna qaar baa u raaliya. Marka maxaa Xabashigeena u diidaya inay qaar kale intay usoo baxaan, qaar afraad ay raali u noqdaan? Mid laakiin gobollada dhexe nimankaa degan ee Habargidir, nimankaa Mareexaan, nimanka halkaa gobollada dhexe degan, haddii Hobyo la xatalayado ciidankeen wuu og yahay inay macan ciidankaasi nimankaasi ay ku xisaabtamayaan oo hubka iyo baraakiibta ayagu qaadanaya. Sidaa awgeed buu koonfurta marnaba maba rababa xeebahooda, waayo ragga degan buu yaqaanaa, qabaayilka degan buu yaqaanaa, inaanay libiqsanayn buu yaqaanaa, inay fooda ka tukanayeen ka tooganayeen ayuu yaqaanaa. Laakiin halkan meesha u jilicsan wuu yaqaanaa. Sababtaasuu Saylac ugu dhegan yahay. Saylac baan rabaa, Saylac, Saylacna ninka nin baa Maaha Muuse nin baa ilaashanaya, waxaa ilaashanayaa runtii waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil. Ismaaciilla wuxuu u arkayaa haddii Saylac la siiyo, micnaheedu waxa weeyaan Canfar baa la ima doonta Jabuuti oo qabsan doonta, Ciisana halkaasaa lagu cunaya. Ma Ciisana la yidhaahda qowl baan leenahay walaa hadi kalaam maa yamshi, waa la cunaya hadhow. Waayo markii qayb qayb loo gooyo dadka, loo qayb qaybiyo, cid in walba culays leeg la saaro iyo dhibaato leeg la saaro oo aan la isku gurmanayn, waxa weeyaan ninkan Abi Axmed wuxuu ka fekerayay Saylac haddaan qabto, Jabuutina Canfaraha kuu qaadato, simple. Marka Jabuuti Canfara haddii ay ka soo baxdana, waxa weeyaan waxay ka mid tahay Etoobiyay ka mid tahay, waa indirect weeyaan, waa toos. Marka aragtidan Saylac oo keliya kuma eka, waxay ku egtay in Jabuuti ay Canfar qaadato, Ciisahana dhinacani dhinaca laga soo way dagaalamayaan, way dagaalamayaan, waa ceegaas. Intee hawlan baad dagaalamaysaa? Soo jabhad maad noqon, soo dubjir maad noqon, soo banaanka umaad bixin, soo firdha maad noqon, soo loser baa tahay. Markaa de maxaad sheegaysaa mar haddaadan iminka ila togo biyaha marka horaa la iska qabtaay, haddaadan iminka iska qabanayn? Marka anigu waxa aan leeyahay nimankaas Samaroon, war Ismaaciil iyo waxaad ku qaylisaan oo aad qabsataan ninka la yidhaahdo Xasan Sheikhana aada hoos fadhidaan, waxa ka xun Muuse Xasan Sheekh baa kasii xun. Believe me, Xasan Sheekh baa ka xun. Waayo Xasan Sheekh Muuse waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa xukun jacayl. Haddii maanta Muuse loo yidhaahdo inta aad ka dhimanaysid dalka adaa ku noolaanaya, adaa madaxweynaha, believe me, Xabashi baad sheegaysaaye weligii agtiisa Xabashi dagaal baabu ku qaadi lahaa, dagaal cad buu ku qaadi lahaa dhulkayaga. Waxa u geeyey waa xukun jacayl. Adeeg waxaa cadhaa u gelisay, waxa weeye meeshii baa lagaa qaadaya. Marka kolley intaasaan kusoo gebagabeynaya. Suldaanow, waxaan u malaynayaa waad soo noqotay hadda mise weli maad soo noqon? Inaadan soo noqon oo aad shaahii karkarsanaysid baan u malaynayaa, adiga dena subax bay kuu tahay. Marka inaadeerow, xaaladda horta waxa 3 bilood waxaynu gelaynaa mid marka xaggan waqooyiga Isaaqa loo eego Soomaali oo dhan ay daawo karto, wax ka baran karto, inaguna aynu casharo cusub gelayno, islaalinayno, isma wax cusub soo baxayaan, inkastoo aanay wax cusub ahayn. Oo waxaa jooga maanta leynka tuumbada kugu jira ee kanalka waxa kugu jira la eega siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waa the same ilaa iyo 90-gii ilaa iyo hadda. Waa kuwii Siilaanyo dhalay ee uu sameeyey, waa Maxamuud Xaashi oo aabbaha beenta, waa Xirsi oo afar afarey ridinaya, waa dad raqayatiina oo aada u soo daalay, Ismaaciil, Cabdiqaadir Jirde, Xirsi, maxaa la yahdaa, Ciro, waa iska dad raqayatiin oo iska daalay oo guurtiga waadiga arka. Odaga yare ina Sulubna ee lagaga qeyliyey, maxaa la yahdaa, inuu guurtiga galo, odaga Dhulbahante uu maaragtay kursiga ka iibsado. Anigu koley odagaa Dhulbahante waxaan tala sii lahaa, jaanisku mar buu kusoo maraa. Halkaa waxaad sharaf ku leedahay adigoo dhaqaalaha qaata wixii lagu siiyo, 500 ku milyan haddaad doontid dheh, 500 baa iminka maqlayay ayaa la siinayey. Waa nin reer Hargeysa ah, waa nin aan goboladan kaleba aan aragba, laakiin waa hayb ahaan waa nin Dhulbahante ah, waa nin Sacad Yooniskuna dhaleen, laakiin waa nin xanuunsanaya, iska da'a. Duruufihiisa waa inuu gaarkaa weegtaa oo siyaasadan iyo baktigan iyo guurtigan iyo lacagta mushaarka uu qaadanaya iyo waxaasoo dhami, hawshaasoo dhan isaga dhib bay ku tahay, oo uu u baneeyaa ninkan la yidhaahdo Inasur. Otherwise kolley hadal xumo iyo gujo iyo meel aadan lagugu faraxsanayn oo weliba waxa ay kaa raadiyeen, taasaa wadna xanuun iyo karkar iyo stress ba kugu ridaysaba. Marka anigu waxaan odhan lahaa odagaa Dhulbaantana, waxaan odhan lahaa abtiyow, chance ka faa'iidayso.
Maanta waxa weeyaan dadkani waa Dhulbahantana urur buu leeyahay, xukun buu leeyahay. Somalilandna waa Isaaq. Nimankan Awdanla hadday iskala joogeen, ha iskala joogeen, awood badan ma laha. Maalinta cadhoodaana waa la aamusin, waayo nin waliba wuxuu goostuunba wax lagu siiyaa. Iminkana waaba la bartida kooda yare, waa sida koolahoo kale, profesoradoodii baa la arkaa. Iska daa, maxaa la yahdaa, nimanka aan waxba baranayn, dadka aan iyo dhalinyarada. Kii aqoonta bartay ayaa Muuse ka saayid caleeya oo xukumaa oo caqliga laga qabsaday. Marka caqli aqoontiina waa taa aqoontii laguu sheegaye lagu leeyahay, maxaa la yahdaa, Camuud baa aqoon cilmi bay leedahay, waa aqoon uu Muuse maamulo. Waa marka aqoontu haddii aadan arki karinba picturekii futurekaaga aadan arki karin, haddii aadan noloshuna waxa weeye sacrificeka adduunyadan aynu arkayno, dee wax badan baa loo hibiyey, diinta dhiig baa loo bixiyey, nolosha macaankeeda, war wax kasta oo wanaagsanba waxa la bixiyey, hawl dhiig ba xataa ayaa la bixiya si aad raaxa u geshid. Iminka Isaaqu muxuu la bacbacleeya, muxuu dadka ugu hanjabaa? Waan u soo dagaalamay, waan ku soo dhintay, dagaal baan u galay. Kuma odhan waan iska imid oo waxbaan iska qaatay. Markaasaad gadaal u joogsanaysaa. Warka Soomaalidiisa caasimadii labaad ilaa iyo qayb dhan waqooyiga ka haysta uu kuleeyahay car ii kaalaya. Waayo waxa uu samaynaya? Because dhiig buu ku daadiyey. Marka anigu waxaan gara waayey nimanka aqoontooda gara waayey. War eedhe, horta marka ugu horeysa qabaayil bay nahay. Sidaa nimankaa Dhulbahantee 15 sannadood bay istadhigaraynayeen, eegayeen, kala qaybsanaayeen, ayagu confuse dotcom ku jireen, dhinacan, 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 laakiin niyadda ay ka wada diidanaayeen, laakiin ay sugayeen bal waxaan ka war doona. Markay arkeen inay dadkani yacni ku faraxsan yihiin reer hebel baan xukunaa, waa kuwa imikaba caqligooda marka TikTok ay soo gelayaan ay yacni akhlaaqiyan ma adiga arka ban 15 sanood baan xukumaynay oo maxaanu kaga tarnay ya. Marka ninka caynkaa loola hadlayo ee haddana siyaasigoodu yimaadu leeyahay dad dowlad baynu wada noqonaynaa ama xukun baynu wada dhisanaynaa. War adigu Soomaali kumaba tidhaahda intaasoo kelmadood oo xumaana qaran Soomaaliyeed baad burburisay, markaasaad weliba victims ka dhigta oo tiri waa lay dilay oo waa lay baabiyey oo waa lay xumeeyey. Adiga oo ummad dhan oo waddan dhan oo taagan ayaad soo gashay, baabi'isay, kala tuurtay, lagu kala yaacay. Suppose ina adiga Soomaali magdhow kaa qaadeen, kuwa kaa qaadaya Isaaquna inay iyaga ka qaadaan be. Haddana adigaa arkayaa in maaragtay ayagu iska dhigayaan victimka. Waa adiga arkaya inay samaysteen wax la yidhaahdo cadow. Tan labaadna ha ilaawina, Somaliland waxay ku guulaysatay wax la yidhahdo cadow inay samaysato. Qofka bini'aadanka ah ama dowlad ama koox ama qabiil ama family, haddii aad rabtid inaad guulaysatid waa inaad cadow samaysataa. Waa adiga arkay imika westernku cadow waxaa la samaysanayaa. Beriga hore shuuciyadda way dhammaatay, hadda Muslim, mar madow, mar indhayar, mar waa inaad mar walba maskaxdaada iyo dadkaaga meel aad ku jihaysaa si aad union ay u noqdaan, si ay wixii aad rabtid ay ugu fulaan. Xataa naftaada waa inaad cadow aad samaysataa, aad tiraa ninkaas noloshaydu ka xun yahay, waa didi, waxa weye horumarkaygu ka xun yahay. Subaxdii waad soo kalahaysaa, waad dhaqaaqaysaa, waad ficiltamaysaa, waad soconaysaa, waxbaad gadanaysaa, waxbaad samaynaysaa, waxbaad dhisaysaa, sidaas. Laakiin haddaad tirahdid maba lihi waxbaba, de xoolahaasaa too waad iska cunaysaa. Xataa xoolaha fiir oo baqa oo ilaa halkaa libaaxii baa fadhiya, hadtegi iyo ku qarabsanin. Marka Suldaano, waad soo noqotay waan u malaynayaa.
Haya.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa kolay, insha Allah.
Waxaad ka warantaa koonfur.
Ha.
Masar ma ka sheekaysa intaan maqnaa?
Ya.
Masar miyaad ka hadashay?
Masar de Masar horta wiigan soo socdaaba anaaba u dhoofaya oo meesha anaa degan, laakiin Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Masaaridu runtii Soomaaliya taariikho badan bay ku leeyihiin, laakiin way og yihiin ninka meesha jooga ee maanta war nimanka way kaa horeeyaan mukhaabaraadkoodii waxoodii. Ma bal waxaad kuu fiirsataa markuu Farmaajo joogay, markuu Masar tegayey iyo markuu dal kastaba tegayey, taariikhdiisa laga warramaya. Ninka Maxamed Cabdilaahi baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Farmaajo, qabiilatu Daarood, qabiilatu Marayxaaniya, Siyaad Barre, aywa Carab Siyaad Barre, aywa oo nin adag buu ahaa ayuu ahaa. Marka sidaa loo eego baasaboorkiisa wuu celiyey, ninkan waa nin noocaan dib baa la yidhahdaa, taariikhdaada oo dhan baa loo dhiibaya. Marka adigoo koofiyadaadii dheer, cumaamadaadii wato soo ayaa markaad ii soo socotay baa odhanaya waan ku ixtiraamaya. Miyaadan arag markaa Farmaajo meel walba uu tegi jiray sida Istanbeg ee karaamada leh ee maaragtay haybadda leh ee loo soo dhaweynayay ilaa boqor Sacuudka. Sacuudigu boqorkoodu weligood ma soo baxo, boqorada Sacuudigu ma soo baxo, inamada yar ma soo diraan. Xasanna iska daa wasiiro, waxaa loo soo diraa kuwa yara karaaniyada ah waa loo soo diraa. Markaa Masaaridu way og yihiin inaanay daraay dowladdii fiicnaa aanay joogin, way og yihiin kuwana inay kuwa daydaya yihiin, way og yihiin waxa meesha fadhiyo oo dhami, qabaayilka xataa meeshan fadhiyo oo dhami waa dadkan waa iswada basaasaya. Laakiin way og yihiin inay Soomaaliya meel fiican ku taalo oo ay Etoobiya kaga mashquulinayso, waana wixii 77-kii ka qayb ahaa dagaalaadkii, because waxa weeyaan Etoobiya horumar la-aanteeda ayaga faa'iido waxay u tahay Masaarida u tahay biyaha adeeg. Marka wuu odhanaya waan ku caawinayaa, laakiin stupid maaha Carabku, Itoobiyana iskuma xumaynayaan, madaxa usoo salaaxayaan, laakiin ciidanka waayo eeg inaad mid baan waxaa la isweydiinayaa, Etoobiya ciidamadeeda ma joogaan wadankii? Haa. Diyaaraddii ma joogta? Haa. Maxaa jira dee?
Maxaa kale jira?
Waxaan isku hays ha bad baan isku haysanaa, usoo kana ciidankaaga jooga, soo kale ay madaxtooyada kuu joogaan adeeg. Yani marka waxaad arkaysaa uu marka horeba xiriirkiiniibaba idinka dhexeeyaba. Marka waxa weeyaan Masaaridu markaad eegtid protocol ahaan, wallahi ninkaa waxay u ixtiraamayaan asa Soomaali ahaan, innaga waxayna u ixtiraamayaan wiilka dambe ee soo socda, dadka dambe ee Soomaaliyeed, magicii Soomaaliyeed ee hore ee qiimaha lahaa iyo ka dambe ima doona. Dadkan wax badan bay xeeriyaan, laakiin way og yihiin Xasan inaanay isku halaynin. War iminka Turkigu la saxeexday, wuxuu u cararay Masar buu u cararay, Masarna yaa la shaqeeyaan? Imaaraadkay la shaqeeyaan.
Inaa lilah.
Imaaraadka iyo Turkiguna way isneceb yihiin. Hadda eeg, waxaan maxaa loo jiray labada shilin aan iskeeyin, bal ninka meel iskugu keenay ma gabadii gabayga caynka ahaa, bal dad aan islahayn ayuu meel iskugu keenaya, isku siyaasadaba maahaba. Midda kale, Masaaridu meesha ay rabto inay ka diig noqotay rabtaado oo iyadu dee xukunto. Turkiguna meesha uu rabo wuxuu rabaa inuu isagu waayo bayskii ugu weynaaye qaaradda. Waxa lagu yidhi Turkiga markii laga baxo baa la yidhi dabadda safaaradii ugu weyneed, saldhiggii ugu weynaa wuxuu ku yaalaa Muqdisho ku yaala. Taa micnaheedu waxa weeye sabmarinada Turkiga, ila inagu waan isku xoolayna oo iska joognaa, sabmarinada uu leeyahay Turkigu waddankeenay joogaan, baddeenay ku dhex jiraan, si hub aanan inagu ogeyn oo isagu leeyaba ayaa uu ku qarsado oo halkaa ku haystaa. Haddama fahantay? Waxyaa askariga yara Telesom iyo xama war nuclearka iyo wax uu samaysanayo oo dhami baddeenaasay ku jiraan. Marka ninka halkaa jooga ma wuxuu rabaa in Masaare u timaado ama Maraykan u yimaado ama dowlad kale oo ka xoog oo iyaduna la mid ahi inay la walaaqdo waddanka? May. Marka waxa weeyaan sababtaasaa ninka la yidhaahdo Turkigu Itoobiyana gacanta ugu haysta, Muqdishona gacanta ugu haya, Muusena gacanta ugu haya, oo uu rabaa waxaan oo dhan wuxuu ogyahay ninka la yidhahdo Abiy Axmedna inuu nafis siyaasadeed raadinayo, aanu dhul Soomaaliyeed iyo dhul muslina, dhul gaaleed inaanu qaadanayn. Hadda eeg, Xasan Sheikhna uu ogyahay inuu malcuun yahay oo tuug yahay oo Dilaal yahay. Haddee ninkan kale ee Muuse Biixina wuxuu caqligiisa wuxuu ogyahay inuu ninkaa mucaaridkaa soo socda uu ka cararayo un, oo caqligooda caqli weynba maahaba. Adeeg waa raggan walaalkood looga dhigay cadow looga dhigay. Waayo waa kelmadii imika xalad shalatoole markii uu Burco ka hadlayey Muuse Biixi uu lahaa Soomaaliya waa cadowgeena, waa la turjumayey luuqad walba, Turkiyow, Xabashiyow, Ingiriisow, Maraykanow, Carabiyow, nooc walba alle waa kuwa waa dowladii Somaliland kuwa sheegta ee raba inay goostaan, wakaa madaxdoodu sidaasay u hadlayaan, sidaas iyay ku leeyihin cadow walaaladoodii kale sidaas. No, no, that's extreme weeyaan baa laleeyahay. Taa ilaa halkaa la gaadho maaha. Haddii eg markaa kuwan Khaatumo ayaa loo maaragtay loo garaabaya. Khaatumo maxaa la odhanaya? Warshadaadii baad ka soo baxsatee. Bismillahi raxmaan raxiim. Waryaaraheen, war Ilaah baa idin soo badbaadiyey, war Ilaah baa idin soo badbaadiyey. Waayo marka Muuse la dhegeysto waxaa loo garaabayaa qadiyadii Khaatumo ayaa la garaabaya. Wax kastaba adduunyada maanta waa la turjumaya. Mar inagu ma ogin, inagu haddaynu saaq nahay, wallaahi bilaahi tullaahi waxaad moodaa xilligii cajaladaha la iska duubi jiray, xilligii sayidka uu noolaa, xilligii saddexdii nin ee maaltiga ahaa ee Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo loji maxay ahaayeen, Cali Sey muxuu ahaa, waar saddex gabay oo gabayada anigu kuma fiicniye.
Gube gube gube.
Gube iyo ha waxaad moodaa wallaahi xilligaa inaynu nool lahay. Waayo hadallada aynu suuqa ka ninaahno ee madaxda iyo madax dhaqmeedkeenu iyo dadkeena liidkeenu uu yidhaahdo, ma ogaa in Washington, Seattle ilaa Washington DC ilaa Maka Mukarama ilaa iyo Qaahira ilaa geedka meel walba ilaa Jabaan ilaa hadalkaa la turjumayo. Cid kasta oo meeshan geeska danaynaysa ayaa turjumaysa dadka horta waxa ay yihiin. Inadeerow, markii aad Canada soo baxaysay dee waad soo ogaatay, iskamaad iman maxay Canada tahay, inteebay lagtay, ina barafkeeda wixeeda sharcigay ku qaato intay socoto, waad u soo safartay.
Waa run.
Marka dadka ku raba inay degaankaagan iyo dalkaagan iyo ummadaadan wax ay wax kugula yeeshaan ama ay ku yimaadaan, horta dadkan waxay yihiin bay eegayaan. Sababtaasa waanay fahmeen iminka oo ninka la yidhahda Abi Axmed, wallaahi Abi Axmed adduunkao dhan buu ina tusay. Waayo waxa nin walba wuxuu weydiinayaa Abi Axmed muxuu helay? Bad baa la siiyey, badaa iyo dhul baa laisku daray oo dowlado badan oo bilaabadaaba jiray dalka. Maya, dal baa wuxuu yidhaahdeen na ictiraaf annaga ku siinayna dhul iyo bade. Yaa suqaara, yani adduunka lama arag. Yani intaa xataa la siinayo waxaa ku jira gudaheeda inay ceelal baatroola tahay, inay deeman tahay badda iyo hawada. Hadda ma aha un dhulko keliya, macan hawadii bay qaadanayaan, ma soo dul mari kartid. Badda gudaheedii ayay wixii ka soo baxay isagaa leh, dhulkiina isagaa leh. Dadku markay sidaa adduunyada kale ay kuu fahanto ee la yidhahdo dal la yidhaahdo Republic Breakaway Somaliland baa la yidhahdaa, waa caynka waaba qaar baaba sii interest garaynayaba oo maxay ahaayeen oo sii eegayo hadalladiina sii baarayo, Muuse soo ogaanayo, Sinaaye ogaanayo, Ciro qoslaya ogaanayo, dadka ogaanayo, Saleebaangaal akhriyayo, waxaynu ku akhrina, waxaynu ku wada hadalla akhriyayo, si xusbiyadeena waxay ku yihiin iyo madba'yada socialisma, dimuqraadisma, maya waa reer hebel iyo reer hebel. Laa ilaaha illa waraa wuxuu u arkay Abi Axmed meesha timir xabaal taala weeyaan. Marka Abi Axmed waxay leeyihiin dadku waxaan oo dhan wuxuu arkay meeshan inay meel jilicsan tahay, timir xabaal, laakiin nafis siyaasadeed buu ka raadinayaa, dadkiisuu ku maaweelinaya sida Hargeysa loogu maaweeliyo. Ictiraaf, ictiraafkii baa soo dhow. Ajsamaan waxaan leeyahay bati baa soo dhow, bati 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 baa uraysa adeeg. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya, nin walba tiisaa ku mashquul.
Jazaak Allah khayr. Wakaa karkariyana inoo dhammaystiray de hawlaheennii. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan inoo kusoo gunaanadayaa Oromada socdaalka ah ee dhulkeenna u kala gooshaysa sidii laga yeeli lahaa. Waa gunaanadkii ugu dambeeyey aan idiin soo gunaanado. Reer miyiga Ayaan la hadlayaa nimankan isaga kiin dhex tallaabaya iyo idinkii oon isu tallaabi karayn. Baladeeg waa ragga idinka dhex toosi doona. Qabta, toojargareeya. Durbe SSC way bilowda inay qabqabato nimanka lugaynaya. Waxaa laydinka baahan yahay Soomaalinimo. Aan isdillo, waysu soo noqonaynaaye, laakiinse rag waxa kuugu daran tahay marka lagaa dhex tooso. Oo waxaan iminka idin dhex marayaa waa wada sirdoon, nin walba aartii buu xambaarsan yahay. Jib baa ku jira GPS, wadooyinku hadhow waa ragga tusaya. Marka waxaanu sheegayaa Soomaali koonfur iyo waqooyi ilaa meel kasta waa inaa qabqabataan nimankan. Geeleennu halku daaqo intii inoo hadhay de ilaa iminka geelma jireen iyo reer miigeenni ay kimista iyo shaaha iyo caanaha sii siinaya, caagadaha u sii buuxinaya. Bal Ilaahay baan ku dhaariya oo dhibaatadayna haysata ka warrama. Innagiina egeg baashii maxay ahayd, galgal iyo qululugudna hebelaaw markaan idhaahdo, wallaahi billahi toos baa loo maqlaya. Ayaa hub laysula dul taagay, wixiina wada dhex maraya. Meel ku qorta gashada, layma sheegin ha odhanina, maanaan maqlayn ha odhanina. Ilaahay waa ka maqraati, ummadda Soomaaliyeed waa ka maqraati, aaladduna waa ka maqraati inaannu idin sheegnay oo nimankaa idin dhex maraya ay yihiin kuwa ugu xun ee hadhow idin baabi'in doona oo reer waliba meeshu degan yahay og. Qabqabta oo yaana isaga kiin dhex tallaabin oo kuwa magaalada degan soo raafa. Hala raafo, lagu celiyo dadkoodii iyo xuduudda unbaa dhigaysaa lugtooda ha ku galay. War xaggaad ku aragteen nin caagad sita, madhan ama biyo ku sita oo reer miyii dhex lugaynaya? Mageel baa ka lumay? Ma baadidoon baa? Bal ii sheega. Ilay markaad magaalo u lumanaysa laamigaa la iska maraaye ma jirto. Miyigii baa la marayaa, miyigii ayaa la maraya, miyigii baa la maraya. Qaar baa waxay noo sheegeen niman Habar Gidira oo Sacada ayaa waxa uu noo sheegay gurigoodii nin reer miyiya gurigoodii inuu ku soo baxay ninkaa caagadda sito, intuu kimisu dubay oo raashin u kariyey oo caana siiyey oo caagadii u sii bixiyey. Muu odhan xaggaad ka timi iyo xaggaad u socotaa iyo kajeedadaada waa maxay? Hadday waa gobollada dhexe ogow, waqooyigana dee saasaa bay igu durduraya. Buurahan bari iyagaa qodayaa lagu leeyahy. War ma baastariin baa tii? War ma anigana way xoog weyntii oo halkana Habar Jecla iga tirinaysa. Bal ayaan daradayna haysata ka war, nimaad waxaa u sheegayso iyo waxa ku socda oo aan arkayn. Waxaa leeyahay laba nin baa walaal ahaa. Aan sheekada kusoo gabagabaynaya. Laba nin ayaa way walaala ahaayeen, xooluhuna way isku jireen. Mid baa manaafacadsada oo isaga iyo inamadiisa iyo geela iyo dee waxaanoo soo xareeyo oo dabeeto iska maalo oo reerihiiso. Ninkan kale deriska iyo meesha geelu daaqaya iyo dadka degan ayuu lasoo sheekaystaa. Uu yidhahdaa nimanka halkan degan baanu nahay, waa reerkan aanu nahay, waa caynkan nabad ula soo, waa ninku wanaagsana ula soo sheekay. Maanta o dhan shax la soo ciyaara soo noqda. Maalintii dambe ayaa kiyo xeradii geela oodaya, kii dee manaafacaadsan jiray ayaa kii kale u yimi. Mase waad nagu dallacday xoolaha, waad nagu dayacday, ma soo jeedid xoolaha, waa sidan gadhocis ila isagaa mana hadda isagaana manaafacadsada ogow. Musuu yidhi xoolaha labadeenna ka lexe jecel ugu jirtaa Ilaahay baa inoo kala maqraatiyey. Lexe jeclo ninka ka qaba labadeenna, waayo hadduu deriska la coliyay ma daaqaya dee. Adeegay isaga wax ka hadla, muxuu ka hadlayaa? Caanahan uu maalayo iyo oodan yaruu saarayo unbuu arkaa. Ma arko geelu inuu border leeyahay oo geelan ay eriyadiisa degan yihiin. Markaa Isaaqow, reer Sheekh Isxaaqow, mid reer Sheekh Isxaaq u daacada Ilaahay baa inoo maqraatiya. Nasabadiinnii baa bedeshan, ka daaya baanu idin nidhi. Sheekh Isxaaq baad ku orodeena, waanu ka qaban oo 7 jeer aa nasabadiisa bedesheen. Kuwii bedelay yaa u cararayay, aanu ka qaban, aanu idiin sheegnay. Haye, yaa loo sheekaynaya markaa? Marka waxaan leeyahay nimankaa lugaynaya, idin dhex lugaynaya, waa niman sirdoona oo wada khatara. Ogaade, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa, ogaade. Marka waxaan leeyahay indhaha fura.
Innagiina isma dhex mari karo, cadaawena wayna dhex maraya, cadaawe idin dhex maraya. Egyptina waa loo cararay, wax looga cararay garan maayo. Turki baa lagu cararay, adigina adigio istifaaci kara.